Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantayna waxaan idiin wadaa qiso cajiib ah oo aad la dhici doontaan. Qisada ciwaankeedu waxaa weeyaan ama waxaa la yidhaahdaa ninkii ay dafeen saddex jinni. Halkaad nagala socotaan oo aad naga daawanaysaan oo aad naga dhegeysanaysaan waa Tolmoone Production. Waxaan xaq idinkugu leenahay inaad subscribe iyo share iyo like inoo saartaan adinka oo mahadsan. Qisadana halkaas ay nooga socon doontaa. Qisadan oo qiso caalamka oo dhan ka yaabisay. Qisada ciwaankeedana hore ayaan idinkugu soo xusnay oo idinku soo sheegnay. Waxaa la yidhaahdaa qisadii ninkii ay dafeen saddex jinni. Qiso yaab leh. Nin Carbeed ayaa waxaa dafay saddex jinni. Waxa ay geysteen meel cidlo ah. Waxa ay isku khilaafeen sidii ay yeeli lahaayeen. Jinkii koowaad waxa uu yidhi, waanu dilaynaa ninkan. Jinkii labaadna waxa uu yidhi, waanu addoonsanaynaa. Kii saddexaadna waxa uu yidhi, aanu iska dayno ninkan. Iyaga oo sidaa isku hayo ayaa waxaa u yimid jinni afaraad oo ulwato, dibina uu hor socdo. Waxa uu ku yidhi, haddii aan qiso cajiib ah idinkaga sheekeeyo, dhiiggiisa ma idinla qaybsanayaa ninkan? Waxa ay yidhaahdeen haa. Jinkii waxa uu ku bilaabay qisadiisii sida tan: Waxa aanu ahayn toddoba walaalo ah. Waxa aanu doonnay gabadh in adeertay ah. Markii aan adeer u tagnay, waxaa cararay dibi. Adeer waxa uu yidhi, ninkii dibiga ii soo qabtaa waxa aan siinayaa gabadhayda. Ul ayaan qaatay, waxa aan isdaba dhigay dibigii, waan qaban waayey. Waxaa laga joogaa 70 sano, ilaa iyo hadda waan cararayaa. Oo waad u jeedaan, markii aan istaago waa uu istaagayaa, markii aan dhaqaaqana waa uu dhaqaaqayaa. Cajiib. Waxa ay yidhaahdeen waa qiso cajiib ah. Iyaga oo sidaa ah, waxa u yimid jinni shanaad. Waxa uu ku yidhi sidii jinnigii hore oo ahayd, qiso cajiib ah ma idinkaga sheekeeyaa oo ninkan dhiiggiisa ma idinla qaybsadaa? Waxa ay ugu jawaabeen haa. Waxa uu bilaabay qisadiisa. Waxa uu yidhi, waxaan ku noolaa magaalo jinni. Nolosha ayaa ciriiri iga gashay. Waan ka safray magaaladii. Waxa aan marayay dhul saxaro ah. Aad ayaan u oomay ilaa aan ka dhaqaaqi waayo. Waxaa galay buu yidhi ceel meesha ka ag dhowaa. Waxaa qayliyey wax aanan u jeedin. Ceelkii ayaan ka soo baxay, waana arki waayey. Wixii way qaylinayaan. Mar labaad ayaan galay ceelkii, wixii ay qaylinayaan, haddana waan arki waayey inta soo baxay. Mar saddexaad ayaan galay, sidii iyo si ka daran ayay u qayliyeen. Markaan dhegjalaq umaan siinin, ceelkii ayaan iska galay oon biyo ka cabay. Markii aan ka soo baxay ayaa wixii qaylinayay waxa ay yidhaahdeen, Ilaahayo, haddii ay naag tahay nin ka dhig, haddii uu nin yahayna naag ka dhig. Isla markiiba waxa aan noqday naag. Magaaladii ayaan tegey, waa la i guursaday. Waxa aan dhalay laba cunug. Muddo kadib waxa aan soo aaday magaaladeedii hore. Ceel ayaan galay, wixii sidii ay u qaylinayeen, hase ahaatee uma hakan. Markii aan ka soo baxay ceelka ayaa waxa ay yidhaahdeen sidii hore oo ahayd, Ilaahayow, haddii ay naag tahay nin ka dhig, haddii uu nin yahayna naag ka dhig. Waxa aan noqday nin oo waxaan ku soo laabtay xaaladdeedii hore. Markii aan tegay magaaladeedii waan guursaday. Waxa aanan dhalay laba cunug. Hadda waxaa ii joogta toddoba afar carruur ah. Laba waxa aan ka dhalay caloosha, labana waxa aan ka dhalay dhabarka. Waxa ay yidhaahdeen waa qiso cajiib ah. Waxaa haddana u yimid jinni lixaad, isagana sidii oo kale ayaa uu ku yidhi. Ayagana diyaar ayaa ay ugu jawaabeen. Waxa uu bilaabay qisadiisa isaga oo ku bilaabay waxa aan ahaa. Aad ayaa u mahadsantihiin sidii aad noo soo dhegaysateen oo aad noo soo daawateen. Waxaa idinka sugaynahayna waxa weeyaan inaad qisada dhammaysataan, qaybteeda labaad aad la socotaan, subscribe-ti, like-ti, share-tana idan naga ilaawin. Halkaad naga dhegaysateen oo aad nagala socoteen waa Tolmoone Production. Janaalkan waa janaalkiina. Gacmaha aan isqabsano. Aad ayaa mahadsantihiin. Gacmaha aan isqabsano.